Dulmiga ka dhacay Ari Caddeeye iyo tiknikada loo soo adeegsaday, tiknikada Firdhiye waaye. Tiknikii Firdhiya loo soo adeegsaday, madaxtooyada laga soo saaray iyaga oo isinkoodii waa joogay, ninkii ina Garaad Ismaaciil waa joogay, isinkoodiina waa joogay, guddoomiyahoodii Laascaano Firdhiyana waa joogay. Xasuuqana jifadiisaa geystay, isagaa geystay, isagaa mas-uuliyadda iskale. Waxaan rabaa inaan halkaan aan program aan ka dhex hadlo. Qofka bini'aadanka ah hadduu abaallaawo yahay oo aad aragtid qof abaalka aan gudi aqoonin, adigana berri abaal kuuma gelaayo. Nimankaa Laascaano degan wanaagga ay u qaban waayeen Suldaan Siciid, oo Suldaan Siciid intay bannaanka soo istaageen ay dhaheen: "Aragtida aan wadanno qofkii naga hor yimaado sujuudan madaxa uga dhufanaynaa." Shalayna Somaliland u diidanaa dhulkooda oo yiri: "Dhulkeenna annagaa iska leh, Somaliland ma imaan karto," oo iyagoo weliba wax ku darsaday 94-tii oo marag iyo markhaati laga yahay. Suldaan Siciid oo aanan waxba ku darsanin oo halkaa fadhiya, oo weligii Suldaan Siciid ama Somaliland mee dhinacooda ha joogo ama dhinac Puntland ha joogo, weligii Suldaan Siciid oo kamarad fadhiya oo ka hadlaaya weligeed lama arkin. Waxay ku kalifeen degma Laascaano bil gudaheeda Suldaan Siciid inuu afar jeer kamarad soo fadhiisto oo waraysi bixiyo isagoo isberi yeelaya. Fiiri, suldaanka way kalifeen. Maxay ku kalifeen? Waxay ku kalifeen isagoo isberi yeelayo, dhahaayo: "Niman yahow, aniga waxba idinkuma darsanin, annaga shaqo iskuma lihin, annaga dad reer Puntlandaa nahay, 98-diiaan Puntland wax ku darsannay, waxeenana annagaa iska leh." Suldaan Siciid yaa kalifay? Isinka iyagaa kalifay. Maxay ku kalifeen? Shaatigiisay ku qabsadeen, shaatigiisa bay ku qabsadeen. Dhulbahantee 94-tii Somaliland wax ka dhisteen, si buuxda oo mug iyo miisaan leh wax uga dhisteen. Qofka wax wuu dhisan karaa, uuna hadhow toolan wixii si kale la noqon karaa. Mug iyo miisaan markay ku dhisteen, hadda waxay fadhiyaan baarlamaanka, waxay fadhiyaan aqalka guurtida, waxay fadhiyaan maxkamadda, waxay ku jiraan golaha wasiirada, waxay ku jiraan ciidamada, oo ciidanka hadda Oog fadhiya oo guutooyinka ah ina Cambaashaa xukuma. Waxay ku leeyihiin: "Annaga Somaliland shaqo kuma lihin, systemaan leenahay." Waa sax, laakiin dhinaca kale haddana markay istaagaan waxay ku leeyihiin: "Annagay Warsangeli naga tirsan yihiin." Oo say kaaga tirsanaadeen? Waxaa ila jooga hee Kilwe, Yaasiin Ciixi, Tuuje Tuuje iyo Faarax Fuushana ila jooga. Yaa waaye dadkan marka? Waa ciyaal Facebooker ah iyo kuwo TikToker ah. Laakiin elite-kii Dhulbahante 94-tii wax ku darsaday Somaliland waxba kama jiraan weeye. Laakiin annaga ciyaalkii TikToka iyo kuwii noo imaado Facebookerka ahaa waxay matalaan beel Warsangeli la dhaho bay matalaan. Arrintaa yaa aqbalay marka? Arrintaa waxaa aqbalay nimankii Xamar joogay oo elite-ka ahaa oo Hawiyaha ahaa. Way aqbaleen. Waxay aqbaleen in Dhulbahante ay Warsangeli dulmiyaan, inay Warsangeli Dhulbahante dulmiyaan, oo Warsangeliyo halkaa soo taaganoo isimadoodii halkaa intay saf soo galeen, ilaa garaadadoodii, ilaa nabadoonkoodii, ilaa suldaankoodii, intay saf soo galeen ay dhaheen: "Annaga Dhulbahante waxba lama lihin." Baa waxaa la aqbalay wasaaraddii arrimaha gudaha oo Xasan Sheekh Maxamuud inta Laascaano la imaado, ciyaal TikToker iyo ciyaal Facebooker lasoo aruursado, la dhaho: "Dadkan waxay matalaan Warsangeliyay matalaan." Halkaa maxaa ka imaata marka? Ilhaanaa ka imaata. Ereygaas waxaan u bixinaynaa ilhaano. Maxaa yeelay anoo ku dhahayo: "War anigaa is ah, Ugbaad ima mateli karto," haddaa igu qasabtid oo tiraahdid Ugbaad baa ku matalaysa, ilhaana waay. Ilhaanadaas yaa mas-uul ka ah? Kooxda Xasan Sheekh Maxamuudaa mas-uul ka ah ilhaanadaas. In Warsangeli la jujuubo oo la qasbo oo Yaasiin Ciixi iyo Kilwo loo wacdo iyo Faarax Fuushana, mas-uuliyadda ayaa iska leh. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iska leh. Dulmigii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay geysteen yaa kula socday? Waxaa kula socday suldaanka Fiqishinigaa kula socday oo albaab walba garaacayay in Warsangeli la dulmiyana raalli ka ahaa. Maadaama in Warsangeli la dulmiyo raalli ka ahaa.
Nimankaas Habar Gidirta oo ku jira xukuumaddana uu qasbaayey, albaab walbana uu garaacayey, isagana uu afayeen u ahaa, oo Firdhiyo markuu aadaya Xamar la socday, oo iyagu markay Xamar u socdeen la socday, oo Xaliimo Yare ee marada lulaysay. Dulmigii ay galeen Fiqishini albaabadaa loo soo xirtay, jawaabteedana maanta way haayaan. Run maa la sheegaa mise been? Suldaanka dulmigii uu galay oo uu Warsangeli ka galay oo uu dad aanan systemka waxba la lahayn la qasbaayey, isaga wax ma la dhistay? Haa, wuu la dhistay, laakiin Warsangeli wax ma la dhisteen? Maya, lama dhisanin. Dulmigii uu Warsangeli ka galayay, sheekadii waxay ka bilaabatay Ari Caddeeyay ka bilaabatay. Nimankii Habargidiroo kale cararayay, hubkii ay soo aruurinayeen oo ay islahaayeen dad kale ha lagu dulmiyo, iyagiyaa lagu dulmiye. Marka waxaa aayad Qur'aana waxaa nin walba jasadiisu helaa. Marka ani hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa gruubka hoos fadhiya oo Habargidirta ah oo dhuudhuumashooda ku jiro. Annaga waa idin arkoynaa, Idris Beeba waa arkoynaa, nimanka Hawiyaha oo afka dheer loo TikToka jooga waa arkoynaa, kuwa Habargidirta waa arkoynaa. Halkaa waxaa ka caddaanaysa inaydan qadiyad lahayn, inaad tihiin shaqaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud. Fadlan ku shuba la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud mar walba meeshuu raacana raaca, oo aydaan lahayn ajande, han siyaasadeedna aydaan lahayn, han qabiilna aydaan lahayn, han aragtina aydaan lahayn. Maxaa yeelay haddaa han leedihiin, dadka meeshaa lagu xasuuqay waa dad Hawiye ah, waxa xasuuqay waa kooxdii Firdhiye. Sabab aa uga hadli la'dihiin, sabab aad dulmiga u diidi la'dihiin. Dhallinyaro waxaa arkay Hawiye ah oo kala cararaya oo social media jooga oo dhahaya waxaan u taaganaa Soomaalinimo. Fiqishini Soomaali ma aho? Fiqishini Soomaali ma aha miya? Fiqishini calanka buluugga uma taagna miya? Fiqishini xaq ma u leeyihiin in la xasuuqo? Aniga kuwaasaan rabaa inay hadlaan. Marka waxaan ogahay inaydaan Hawiyena sharaf aydaan u haynin, han qabiilna aydaan lahayn, han qadiyadna aydaan lahayn, han dowladnimona aydaan lahayn. Waxa aa meesha u joogtaan oo dhan fadlan ku shubo. Adeer Xasanoo, mana arkoysaa? Qolkii Wisilaan fuulay, clipka ii duub, TikTok waxaa ii geysaa WhatsApp group, lacagtii fadlan ku shubada ahayd bishii ii soo dir. Maxaa yeele qofka markuu xor yahay, sida Wisiloo kale uu xor u noqdaa. Qofka markuu xor yahay oo uusan u ahayn qadaan uusan ahayn, sida wuxuu noqdaa Qadar oo kale, sida wuxuu noqdaa Wisil oo kale, sida waxay noqdaan dhallinyarada Hawiyaha ah oo social media joogo. Hal midaa marka Soomaaliya idinka codsanaya: fiidiyowgii xabaalwadareedka laga soo duubay waa in social mediaha la geliyaa, luqad walbana lagu turjumaa. Xabaalwadareedkaas meeshay ka dhacayna laga hadlaa, cod la kor saaraa. Maanta Hawiya la xasuuqaye, dadkii magaca Hawiyanimada difaaci jiray kor isu soo qaada, qolka soo qabsada. Sida aan u hadlaayo u hadla, sida ani u hadlaayo ha loo hadlo. Dadkii dhihi jiray Faiso Hawiye ays, ani Faiso Hawiye ma ayn jirin. Hawiye anigaa ah, Hawiye anigaa ah. Hawiye waa dad Soomaaliyeed. Aniga systemka Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ku ahaa, laakiin systemka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhigi jiray Hawiye. Fiqishini caawa waxay u baahan tahay Hawiye inuu u hadlo. Fiqishini caawa waxay u baahan tahay qabiilka Hawiyaha la dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay. Waxaa loo baahan yahay Fiqishini caawa in la difaaco, in qabiil aad ku difaacdid, inaad muslimnimo ku difaacdid, inaad Soomaalinimo ku difaacdid, inaad wax wal calanka buluuga aad ku difaacdid. Fiqishiniyaa loo baahanya maanta in la difaaco. Xasan oo villada ku jira soo lama difaacaynin? Fiqishiniyaa difaac u baahan. Fadlan qolka soo qabso, kaale Fiqishini difaac. Waa mahadsantihiin.